Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kormeer waxa uu ku tegay goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Mudug, kadib markii dhowaan howlgal weyn ay qaadeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka. Madaxweyne ayaa safar dheer oo dhulka ah kaga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona gaaray gelinka hore ee shalay magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee howlgalka wada ayaa halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweeyey, isagoona warbixin ka dhageystay. Madaxweynaha oo safarkiisa sii wata ayaa kormeer kusii maray deegaano ka tirsan Bacaadweyne, isagoona ugu dambeyntii tegay deegaanka Bacaadweyne oo ciidamada qalabka sida dhowaan ay la wareegeen. Madaxweynaha weeliyaan wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Camaara iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen qeybaha bulshada, iyagoona ugu baaqay inay taageero u muujiyaan ciidanka. Waxaanu sidoo kale laamaha amniga kula dardaarmay inay sii wadaan howlgalkooda.